Maamulka degmada Faraweyne oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmadaasi Mudane Cabdiraxmaan Siyaad, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Faraweyne ayaa maanta tartan ciyaareed u furay dhalinyaro kala socotay deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne, kuwaasi oo kala ahaa deegaanka Garabis, Cadaroosh, Xeremadow iyo sidoo kale xarunta degmada Faraweyne. Tartan ciyaareedkan u dhexeeya kooxaha kala duwan ayaa kooxdii badisa waxa ay noqon doontaa kooxda matasha xulka degmada Faraweyne. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Faraweyne iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka, waxayna kooxaha u rajeeyeen guul.
Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2024-ka, waxaanu wareeg ciyaartooy oo degmada ah oo ka kooban afar kooxood oo ka kala socda tuulooyinka degmada Faraweyne oo kalena ah Cadaroosh iyo xarunta Faraweyne iyo Garabis iyo Caramadow. Waxaanu ugu qabanay tuulada Garabis wareeggaasoo socon doona dhowr maalmood. Waxaanu halkan ku rajo weynahay, maadaama inay degmadu ayna lahayn koox ku ciyaarta magaca degmada, in aanu xulno koox muhiima oo adag oo ciyaarta magaca degmada Faraweyne, inaannu kooxaha ka soo xulno. Sidaa daraaddeed waxaan halkan kula dardaarayaa dhalinyarta saaxiibada ah ee tuulooyinka Faraweyne ee wada ciyaaraya inay saaxiibtinimada iyo ciyaarta iyo anshaxeeda iyo nabadgelyabada ay ilaaliyaan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa tuulada Garabis oo ah iyadu noqotay tuuladii lagu ciyaaro wareegan maanta oo
Bishu tahay 21-kii bishii toddobaad 2024-ka, oo ay tahay maalin Isniina, waxa aanu ka furnay tartan ciyaareedka kubadda cagta degmada Farweyne, oo run ahaantii ay kasoo qayb galeen tuulooyinka degmada Farweyne, afar tuulo oo ka mid ah tuulada markaa Caramadow iyo Garabiis, xarunta Farweyne iyo tuulada Cadaroosh. Runtii tartanka waxaan ugu talagalnay dhiirigelinta dhalinyarta degmada Farweyne, si ay markaasi looga dhiirigeliyo balwadaha iyo mukhaadaraadka, iyo in ay markaasi dhalinyartu sameeyaan isdhexgal si ay markaasi isbartaan. Waxaa maanta markaasi si rasmiya looga furay tuulada Garabis oo runtii iyadu martigelisay tartankan. Wuxuuna socon doonaa tartankaasi markaasi afarta kooxood oo noqon doona iswada arag. Waxaan markaa halkan iyagana aad iyo aad u mahadnaqayaa deegaankan tuulada Garabis oo runtii iyagu qaabilay afartaa cisho ee ay socoto ciyaaruhu in ay markaasi u dhabar adeegaan. Runtii waxaan dhalinyarta markaa ku boorin lahaa deegaanada degmada Farweyne oo dhan in tartan ciyaareedkaasi uu socon doono insha Allahu, sanadba sanadka kasii dambeeyana uu kasii badan doono insha Allahu, oo aynu markaasi dhammaan tuulooyinka oo dhamme ay ciyaartooye ay ka iman doonaan insha Allahu, uu noqon doono league ruwadaantii oo kale aynu dhigno insha Allahu. Waxaan leeyahay markaasi dhalinyartuna waxa weeyaan ha ku dhiiradaan sida ay markaa balwadaha iyo waxyaabaha isaga joojiyaan, sida aynu u dhiirigelin lahayn markaasi dhalinyarnimada dhalinyarada, balwadahana ula dagaalami lahayn. Waxaa kaloo iyadana fursad u ah in dhalinyartu ay tahay xooggii dalka oo ay u baahan yihiin in dhammaan laga caawiyo in ay markaasi dalkooda iyo dadkoogaba markaasi iyo xoogoogaba ay uga faa'iidaystaan sidii ay markaasi isku dhexgeli lahaayeen, nabadgelyadana u ilaalin lahaayeen. Dhammaantiin markaa dhalinyarta ciyaarsana waxaan kula dardaarmayaa in ay ilaaliyaan anshaxa iyo markaasi nabadgelyada, waayo kubaddan muxuu ahaye aynu bilowna ama tartankan aynu bilownay ujeedadiisu waxa weeye in la isdhex galo, bulshadu isbarato, dhalinyartu ay isbaraan, degmooyinka ay isbartaan. Ujeedadiisuna maaha markaasi kooxiblaaye iyo laga badiyey, kooxiblaaye laga badiyey, laakiin muhiimadda koowaad aynu ka leenahay waa isbarasho iyo inaynu markaasi dhiirigelino dhalinyarta. Marka dhalinyartuna waxaan leeyahay kubad fiican oo qiimo leh ha soo bandhigaan insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Faraweyne, isaga oo dhalinyarada kula dardaarmay inay muujiyaan ciyaar wanaag.
Maanta taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad, waxaanu deegaanka tuulada Garabis ka bilownay tartanka kooxaha degmada Faraweyne, halkaasoo afar kooxood oo ka kooban deegaano kala duwan, si halkan laga sheegay, aan ugu qabanano koobkii loogu dhigay, sidaasoo la doonayo in, maxaa la dhahday, degmada inay u soo baxaan kooxo la tartama degmooyinka kale dhigooda ah. Si aad arkaysaan, waxa weeye maanta waxaa wada ciyaaraya laba kooxood, xaruntii degmada iyo tuulada Carrimadu baa wada ciyaaraya. Isdhexgalka dhalinyarada iyo inay noqoto wacyigelin dhalinyaradu ay kaga maaranto balwadaha iyo maxaa leedahay mukhaadaraadka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Insha Allah haddii kooxda koobka qaatan, halkan xaflad ugu qaban doonaa. Cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo gacan ka geysatayna waxaanu leenahay jazaaka Allah khayr. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.